Allah u naxariistay, waxaa la xaqiijiyey geerida taliya Ismaaciil Ciise Tuuryare oo ka mid ahaa taliyayaasha ciidanka xoogga, waxaana taliyahani daayarka ah lagu waayey dagaal dhowaan ka dhacay degmada Aadan Yabaal, kaasoo weerar ay soo qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab halkaasi uu kala galay guuto uu hogaaminayay iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliya Ismaaciil Ciise Tuuryare ayaa ahaa taliyihii ururka 87aad ee guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana taliyahani la sheegay inuu ku raadweynaa inuu Aadan Yabaal halkaasi ugu soo gudbo si uu deegaano kale uu Al-Shabaab uga xoreeyo. Allah u naxariistay, Ismaaciil ayaa ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, sidoo kalena aad uga soo muuqda ciidanka xoogga dalka, waxaana tan markii uu dhacay dagaalka Aadan Yabaal baraha bulshada isqabsaday in la waayey Allah u naxariistay taliya Ismaaciil Tuuryare, kaas oo ka mid ahaa ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Ismaaciil Tuuryare waxaa la sheegay inuu ahaa sargaal geesi ah oo wadani ah, wuxuuna sida u muuqatay uu geeriyooday inuu difaaco dalkiisa, waxaana sidoo kale halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ku weysay isaga iyo rag kale oo ciidamo oo halkaasi ku shahiiday. Ciidanku uu hogaaminayay taliya Ismaaciil Tuuryare ayaa la sheegay inay u dhexeeyeen ama tiradoodu ay gaaraysay 750 ilaa 800. Ismaaciil Tuuryare ayaa la sheegay inuu qorshihiisu ahaa inay qabtaan labada degmo Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri iyo deegaanada ku xeeran, laakiin markii hore la nadiifiyo Shabeellada Dhexe inta argagixisada ka joogto. Aadan Yabaal oo ah degmo dad Soomaaliyeed degan yihiin, welibana muddo aad u fara badanna ay ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku hayeen kadib markii halkaasi dagaal ay uga baxsadeen dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana degmada Aadan Yabaal ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu geeriyooday boqolaal dad ah oo isugu jira ciidan iyo sidoo kale shacab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana dagaalada ay kula jirto Al-Shabaab ku weysay dhalinyaro aad u firfircoon, kuwaasoo jeclaa inay dalkooda u dhintaan. Waxaana haatan weli socda gulufka dagaal ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale dagaalada Al-Shabaab, kuwaasoo deegaano aad u fara badan ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qabsatay, iyadoo markani dowladda Soomaaliya ay wado dagaallo ay la gelayso kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay dooneyso in laga ciribtiro guud ahaan Soomaaliya. Waxaana weli jira furimo badan oo dagaalada Al-Shabaab uga jiraan dagaallo halkaasoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku baacsanayso. Allah u naxariiste, Ismaaciil Tuuryare ayaa ahaa geesi aad u jecel dalkiisa, waxaana dadka Soomaaliyeed ay aad uga xumaadeen geerida ka soo yeertay Allah u naxariiste taliyihii ururka 87aad ee guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka, kaasoo ku shahiiday dagaal ka dhacay degmada Aadan Yabaal, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidan uu hogaaminayay sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab oo halkaasi weerar ku soo qaaday. Allah u naxariistay, Ismaaciil Tuuryare ayaa ahaa shaqsi inta badan aad uga soo muuqda ciidanka xoogga dalka, kaasoo hogaamintiisu ay aad ula riyaaqeen dadka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona aad ugu rajo weyn ah inuu dalkiisa ka xoreeyo cadowga, sidoo kalena uu dhinto. Waxa uuna ka mid noqday dadkii ku geeriyooday dagaalkii Aadan Yabaal, kaasoo taliya Ismaaciil Tuuryare halkaasi lagu la'aa. Dhowaana ay ku dhawaaqday dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona sheegtay in Ismaaciil uu halkaasi ku shahiiday. Dagaalada lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ku waayeen dhalinyaro sidoo kale iyo rag sargaalo ah, kuwaas oo dalka muhiim ah, balse weli dowladda iyo sidoo kale shacabkeeda kama haysan rajo dhigin inay dalka ka xoreeyaan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaato aad u xooggan ku haya dadka shacabka, iyadoona Al-Shabaab haatan lagu guda jiro waqtigeedii gebagabada, sidoo kalena ay soo qaadayso weerar nafla caari ah, kuwaasoo ay ku beegsanayso dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada xoogga. Waxaana muuqata in Al-Shabaab la wiiqiyey awooddooda, iyadoo dhan walba dowladda federaalk Soomaaliya ay ka cunaqabateysay.